Qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto.
Inaan Itoobiya nahay, inaan bini'aadan oo Soomaaliya nahay waa la kala aqoon waaya sida naloo galay. Waa Saadaq Joon, waa Abshir Bukhaari, waa Siciid Siyaad, toban, waa ina Nuurlugey. Intaasoo xildhibaan le qof ka hadlana lama arko. Ilmaha ciiddaa la geeya annaka bannaanka.
Sheekh Shariif madaxweynaha naqaanaba waa asag, asagiyo Farmaajo. Asagaa meeshana dejiyey, asagaa ummadda masaakiinta meesha dejiyey, asagaa dawladaha oo Turkiga u wacay guryihi.
Annaga albaabada hadday naga xirtaan, berri xukunkaa laga tuuri doonaa, hawadaana lagu cuni doonaa. Waxay meesha ku joogaan waa innaga, innagay meesha ku joognaa. Waxay meesha ku joogaan dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ay ku joogaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ma astaahilo.
Cagafta masaasay ugu qaadayaan dadka. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wallaahi bilaahi ma naxayaan kuwaan.
Lay dilay waana lay xiray, waa laygu uleeyey, waa lay dilay waana lay xiray. Markaan xabsiga ka soo baxan waxaan u imid guryahaygiiyo baab ahaan u imid oo baldasaq la dulmariyaan u imid.
Umula ahay maalintii nalgeediyena 3 beryaa dhalanay. Maantana hadda meel aad taagana ma jirto.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala hooyaala, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye.
Waxaan aad uga xumahay dadka magaalada Muqdisho oo runtii sida dastuurku uu qabo maqaamkooda in laga hadlo ay ahayd, in maqaamkii la rabay sida sharciga in looga hadlo, in dhammaan maqaamkii ay magaalada Muqdisho lahayd la baabi'inayo, dhulkii ay maqaamka ku yeelan lahayd oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo dhan la iibinayo, dadkii masaakiintahaa ee duruufaha adag 30kii sano u dambeeyey soo gaareen oo hoyga u noqday dhulkii dawladdu lahaan jirtay oo qaybtood xataa ay maanta masaajidda ku yaallaan, in cagafyo la marinayo, la burburinayo oo dan dawladeedna aan lagu qabanayna, dad ganacsataa laga gadayo. Waxaan halka uga baaqayaa ganacsatada reer Muqdisho inay Ilaah uga baqaan waxa ay ka shaqaynayaan iyaga ruuxadooda, inaysan ku kadsoomin.
Farmaajo waxaan dhihi lahaa, wallahi waa su'aal adag waaye.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka wax u qabtay, adiguna aad taageersan tahay sawirkiisa la baxa.
War miyuu isyeelyeelaya? Waad og tahay waxyaabaha qaarkood, maxaad ula bereeraysaa niyo waryaa nin?
Annaga albaabada hadday naga xirtaan, berri xukunkaa laga tuuri doonaa, hawadaana lagu cuni doonaa. Waxay meesha ku joogaan waa innaga, innagay meesha ku joognaa. Waxay meesha ku joogaan dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ay ku joogaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ma astaahilo nin madaxweyne laga dhigo, maba astaahilaba.
Wiilashayadii baa hawdka ugu jira oo u dagaalamahaya oo meel kasta u jooga. Dahabka yagii baan u gatay, aabbayaasheenni ilmahaan u dhalnay baa ku dhintay. Sidaa ha noo dhaamaano siinhaya oo loo cabirahaya. Naag asaagaygaha cabiranaysa, niman asaageennaha cabiranahaya, lacagba shacab baa cabiranahaya. Nalooma kala harin annaka, waa nala barakiciyey, waa nala. Midda kale oo dhibaatada kaloon tirsanayno, dadka qaar baa hoos hoos lacag loo siinaya oo laleeyahay lacagtaan qaatoo guura. Annaga halhadlinina. Annaga cid nala hadashay iyo cid guurana wax intaas ku guurana tiri midna ma jirto. Dadkii nala mid ahaa lacagaa la siinaya, dhulaa la siinaya. Annaga wax nala siiyey ma lahan. Guuraa nala yidhi, waxay ti cagaf baa nalala dulmaray. Calaf guuran mabana, calaf bay nagu dulmareen, ciidday nagu rogeen. Annaga waxaan rabnaa xaqayagii. Intaan naf qabari naga nooshaana meeshaas ma ka tegayno, mana ka tegi doonno, mana ka tegi doonno, sababtoo ay tahay dhiigga yagiyo dhacaankeenni baa yaalla. Hana la tixgeliyo. Annagu Soomaali dhaladahan nahay, hana la tixgeliyo. Wallaahi bilaahi tallah, dadka xildhibaan annagu waa noo jeedaa, waa noo jeeda. Albaabada naga xirteen, albaabaday naga xirteena. Ha noo soo baxaano, ha noo soo baxaano, ha noo soo baxaano. Waa albaabaday naga xirteena, ha noo soo baxay. Albaabada naga xiran maanta annaga albaabada hadday naga xirtaan, berri xukunkaa laga tuuri doonaa, hawadaana lagu cuni doonaa. Waxay meesha ku joogaan waa innaga, innagay meesha ku joognaa. Waxay meesha ku joogaan dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ay ku joogaan. Saraha ay harsanahayaan, wiilashayadii baa hawdka ugu jira oo u dagaalamahaya oo meel kasta u jooga. Dahabka yagii baan u gatay, aabbayaasheenni ilmahaan u dhalnay baa ku dhintay. Sidaa ha noo dhaamaano. Haddayse sida noo dhaamo, si kalay arki doonaan, si kalay arki doonaan, iyagay u taallaa. Waxaan ugu jawaabaynaa, dawladdu maxay u qaadan weyday oo ninka lacagtale u siinayaan?
Maxaan u siinaya annaga hadday dawladdu qaadato dood kama anaa qabneen, laakiin nin aan us waddanka u dhiman oo dabadda ka yimid oo lacag leh baa la siinhaya oo loo cabirahaya. Naag asaagaygaha cabiranaysa, niman asaageennaha cabiranahaya, lacagba shacab baa cabiranahaya. Annagoo shacabana hawadaa nala ku cunay, shacab kalena waa loo cabirhayaa oo waa laga gadanhayaa. Mana nala kala hadlin, ha nala kala soo hadlo.
Na dhacday, guryahay naga dumisay, ilmaha iyagii askara inta ka dhigeen ay haddana col u qaadeen. Annaguna anagoo lugala oo gacnala ay qorraxda nagu jiidayaan. Maalin kasta qorraxday nagu jiidayaan. Waa kuwaas halkaasaan ku dhacdhacayna, waana kaasaa laamiyada naallaa. Ilmaha yagiina askaray u yihiin. Laami wuxuu inta meel geeyo ku soo laayay, indhaha ka soo rido, gacmaha ka soo gooyo, soo fogeeyay, ayaa jidadka laga aruurinaya meedadkoodii. Ma fahantay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma astaahilo nin madaxweyne laga dhigo. Maba astaahilaba, maba astaahilaba, ma astaahilo, ma astaahilo. Dad gaar ahaaneed uu raadsanaya, waana la raadsaday. Dumarka ma jirto, xilka ma jirto. Si xun, si xun noogu jira, si xun noogu jira. Bulbulyaa camal uu noo jafay, bulbulyaa camaloo naloo jafay, bulbulyaa camaloo noo jafay. Yaa wuxuu yidhi xaq male, wuxuu yidhi dalka wax kuma leh, gobolkaa lagu celi, gobolka yaa nagu celinaya? Meelahaana naa ku dhidhimanaynaa, naftaa naga baxaysa. Ilmaha yaga waxbarasho ma haystaan. Kuwii kale askaru ka dhigay, markaasuu jidadka inta meela geeyo heebaa lagu laayay. Ma fahtay? Dowladda ayadaana afgambiday hor, ayadaa noo afgambiday dib, ayadaa noo afgambiday. Meel walba waa nooga horraysaa. Dhulkii annagana laga dhacay, nin jeeb weynaha laga gatay. Ganacsatada lacagta haysata oo aan dadka u xirnaxaynin aa gadata dhulka, annagana laga kacsho. Waa kan intuu ku yaalla, jaamacadaha ku yaalla, meel walba ku yaalla. Ayaga uu oodaya, ayaga uu oodaya, saasay u kala cabiraya. Saas markaa u dhawaata wuxuu ku leeyahay ayaa iga dur. Ma fahanta? Ilmaha annaga qorraxda fuuqsanaysa. Annaga waxaan ugu caddaaya jilbaabadii rafaad iyo saxriira ka daalni. Yaa dowladdaana saxriirinaysa, dowladda, dowladda Ilaahay wax naga qabta.
Sheekh Shariif madaxweynaha naqaanaba waa asaga, asag iyo Farmaajo. Asagaa meeshana dejiyey, asagaa ummadda masaakiinta meesha dejiyey, asagaa dowladaha oo Turkiga u wacay. Guryihii uu Shariif dejiyey aa laga jejabiyey. Maxaa dhacay? Ma Shariifuu isla mataali karaa? Maasha Allah, Shariif annaga madaxweynahayagii waay. Ha noolaado Shariif, Shariif ha noolaado, Shariif ha noolaado. Laygu soo jeediyey, gabdhahaygii waa la ba'saday, aniga dhan waa idilay, balaayuu igu dhigay. War dowladday soo hadal, war xildhibaanadow soo hadla, war ra-iisul wasaarahaw soo hadal, war madaxweynahow haddaada falkaas ka dambayn soo hadal oo soo hadal. Waa dadkaad u dhaaratay. Abul amar asagaa la weydiinayo yoomal qiyaame. Ilkaan kuu fadhinaa. Anu naag dirahana, naag dirahana, maro hoosteed kuma qarsooni. Hadiya Bara Jaamac baa lay dhahaa. Ilmahaygu baabi'iye. Waxaan ku jiraa masaakiin qorraxda jiiftaana, waa yeel baana, 80 sanaan jiraa. Weligay kanoo kale ma arag, weligay kuwaanoo kale ma arag. Waa iba'saday oo waa iba'saday. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa iba'saday. Bees beesaa iba'saday oo iba'saday. Ka soo jawaaba. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisaa nala ku ba'saday. Hadduusan saxiixin waxba lama jiraan. Hadduu saxiixay yoomalqiyaaman ilka u fadhinaa dhibaatada naloo geystay. Bismillaah. Waxaa la yidhaha Xadiye Bare Jaamac. Waxaan ka cabanayaa gumaadka uu beesi gumaaday, aqalkaygii dumiyey, guryahaygii jajabshay, hantidaydii eber ka dhigay. Ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarayaasha, maaragtay, xildhibaanada, guddoomiyaasha, sanatarkayaasha, wixii Soomaali ah oo xil qaaday oo noo dhaartay oo madaxweynuhu u horreeyo, bees baana gumaaday. Calijiis baa dhulka iga gatay. Masaakiin baanahay, qorraxdaan taaganahay, dhul ma haysto, hanti ma haysto. Waa dhintay, waa lay dilay. Gurigaygii oo bacweynaha oo lacag tiro badanaan ku dhisay oo lacag tiro badan iga siistay waa iga jajabshay, waa i dilay. Wiilkaygu raadsadaa, anugu i gumaaday, anugu i dilay, anugu i xiray. Waa i ba'saday oo waa i ba'saday. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa i ba'saday. Bees beesaa i ba'saday oo i ba'saday. Ka soo jawaaba. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisaa nala ku ba'saday. Hadduusan saxiixin waxba lama jiraan. Hadduu saxiixay yoomalqiyaaman ilka u fadhinaa dhibaatada naloo geystay. Shariif Sheekh Axmed ha ka hadlo, xildhibaanadu ha ka hadlaan, kuwa dirtu ha ka hadlaan. Anu naag dirahana, naag dirahana, maro hoosteed kuma qarsooni. Hadiya Bara Jaamac baa lay dhahaa. Ilmahaygu baabi'iye. Waxaan ku jiraa masaakiin qorraxda jiiftaana, waa yeel baana, 80 sanaan jiraa. Weligay kanoo kale.
Ma arag weligay kuwaanoo kala maqan. Shaar dawlaa naloo soo qaat, shaar dawlaa naloo ku baabi'iyey, shaar saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud baa nala ku dumiyey. Waa dawladdu waxay u baahan taha nalama dhihin. Wasiirka waxbarashada nama gumaadin, wasiirka waxbarashada dhulkiisaan deganay, wasiirka waxbarashada nama ka barakicin. Waxa waa dhul downa oo jaamacadda reefiskeedan deganay oo hoosta uga jirnay. Hal odaga oo ceelka jooga iyo odayaasha ceelka jooga hal guri lagama jebin, ma kala aqaan, mid alla kama reebe, mid kama reebe. Cabdisheekh Doonaa la yidhi guri lagama jebin. Hantid korkeennu lacag ku qaateen, ayaga dhan waana dhaceen, waana cuneen, waa naloo marhabeebiyey. Masiiba haagoogata iyaga dhani oo ayaga dhan beerka balaayaha uga dhegtay. Ilaahow Rabbiyow, bees ninka la yidhaahdo adaa u jeeda. Waana baaba'sho, waana baaba'sho, waana baaba'sho, waana barakiciyey. 40,000 oo qoysuu baabi'iyey oo eelaydii iyo jareertii. Haa, gabdhahana waa la jir dilay, cagaftaa laygu soo jeediyey, gabdhahaygii waa la ba'saday, aniga dhan waa idilay, balaayuu igu dhigay. War dawladday soo hadal, war xildhibaanadow soo hadla, war ra-iisul wasaarahow soo hadal, war madaxweynahow haddaada falkaas ka dambeyn soo hadal oo soo hadal. Waa dadkaad u dhaaratay. Abul amar asagaa la weydiinayo yowm alqiyaama. Ilkaan kuu fadhinaa.
Talaabada Sheekh Shariif uu qaaday uu kaga hadla, bal ka waran?
Maasha Allah, markii horena waa soo dhawaynaynaa Sheekh Shariif. Madaxweynaha naqaanaba waa asaga, asagiyo Farmaajo. Asagaa meeshana dejiyey, asagaa ummadda masaakiinta meesha dejiyey, asagaa dawladaha oo Turkiga u wacay, guryihii uu Shariif dejiyey aa laga jejebiyey. Shariif madaxweyne Soomaali 30 shilinaan ku adeeganayn, 300 hadda nama deeqdo, $30aan ku adeegan jirin Shariif markuu madaxweynaha ahaa. Maxaa dhacay? Ma Shariifuu isla mataali karaa? Maasha Allah, Shariif annaga madaxweynahayagii waay. Ha noolaado Shariif, Shariif ha noolaado, Shariif ha noolaado, ha noo hadlo, dhul ha noo gado, dhul ha noo gado masaakiina.
Xasan Sheekh ma soo laabanayo, mana dooro doono, mana doorna Xasan Sheekh. Haa, Habar Gidiraan nahay. Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato, qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawiye ahay waa soo dhaweynay, Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Ma taageersan Habar Gidir daanahay, waa taageersan, laakiin hadda ma taageersan. Waana beegsada, waana beegsada tuugada asaga la qowlaysato nagu soo diray oo asaga la jirto tuugada asaga iyo inta la jirtaba ma rabno. Halmaasho Xasan Sheekh ma rabno, dowladdiisa oo bacbaco ku ma rabno.
Inaan Itoobiya nahay, inaan bilaadan oo Soomaaliya nahay waa la kala aqoon waaya sida naloo galay. Waa Saadaq Joon, waa Abshir Bukhaari, waa Siciid Siyaad, toban, waa ina Nuurlugey. Intaasoo xildhibaan le qof ka hadlana lama arko. Ilmaha ciidda la geeya naka bannaanka.
Waxaan aad uga xumahay dadka magaalada Muqdisho oo runtii sida dastuurku uu qabo maqaamkooda in laga hadla ay ahayd, in maqaamkii la rabay sida sharciga in looga hadlo, in dhammaan maqaamkii ay magaalada Muqdisho lahayd la baabi'inayo, dhulkii ay maqaamka ku yeelan lahayd oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo dhan la iibinayo, dadkii masaakiintahaa ee duruufaha adag 30kii sano u dambeeyey soo gaareen oo hoyga u noqday dhulkii dawladdu lahaan jirtay oo qaybtood xataa ay maanta masaajidda ku yaallaan, in cagafyo la marinayo, la burburinayo, oo dan dawladeedna aan lagu qabanayna, dad ganacsataa laga gadayo. Waxaan halka uga baaqayaa ganacsatada reer Muqdisho inay Ilaah uga baqaan waxa ay ka shaqaynayaan iyaga ruuxadooda, inaysan ku kadsoomin dhulka danta qaran ah in xaraash aanan sharci ahayn oo hay-adaha dawladda la marin la mariyo. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddii maqaamka ay dawladda tani baabi'iso, waxaa halis ah in maqaamka ka hadalkiisaba uu meesha ka baxo. Waxaan ku boorinayaa siyaasiyiinta degaannadaas ka soo jeeda, sida halka Islaan Ciise uu ka sheegay, wuxuu yidhi: "Wixii aan kuu dirsannay noo qabo, haddaad wax ka duwan ka gashidna gacantaan kaa qabanayna." Marar horena waa laga qabtay. Muqdisho dadkeeda waxaan rajaynayaa madaxdeeda dad qabta inay helaan. Meesha ay ku socdaan meel saxa maaha. Haddaan qofku cid qabata uusan yeelan, runtii bini aadamku dabcigiisa iska ah inuu wax maroorsado, laakiin sharciga iyo kala dambayntaa dadka xakamaysa. Haddii sharcigii la dhigtay uu madaxdii dawladda xakamayn waayo, dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan dadka qabta oo wax u sheega madaxda. Qofka in la qabto, wax loo sheego, lama xumayn, waa la hagaajiyey. Maxaa yeelay waxbaa iskaa tusin kara. Haddii lagu yidhahdo war waxa kan ma soconayaan, waa inuu qabsoomi karaa. Qof iyo cod waad og tihiin, cid iiga adkayd ma jirto.
Dalkaana u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse. Waan aqbalay. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hordamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qaban.
Cagaftaba saasay ugu qaadayaan dadka. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wallaahi bilaahi ma naxayaan kuwaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe. Xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala hooyaala, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye.
Farmaajo waxaan dhihi lahaa, wallahi waa su'aal adag waaye.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud, kii dalka iyo dalka wax u qabtay, adiguna aad taageersan tahay, sawirkiisa la baxay.
War miyuu isyeelyeelaya? Waad og tahay waxyaabaha qaarkood, maxaa ula bereeraysaa niyo? Waryaa ninow, war madaxweynihii wakaa.
Farmaajo.
Dee haa, madaxweyne kale jira.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku diiday?
War Xasan Sheekh Maxamuud niyo adduun waa qarribaniyo. War mahayside dalkii dadkiiba rogi badeel buu inta dabada ka geliyay dhinaca u rogi ninkan. Marka ninka dalka waxuu qabtay wey saaxiib, waana taageersanahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh
Waa madaxweyne, laakiinse waxbuu bedelay oo ma garanaysa, ma xoogaa ma yar fiicnayn siyaasadiisu. Sida ayaan leeyahay marka saaxiib.
Farmaajo hadduu halkan kaa daawanay maxaa leedahay?
Taageersana mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo, weligaaba iska jooga daarubta.
Saasaa leedahay.
Saasaan leeyahay.
Waxaa gacantiisa ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheikh, kii dalka iyo dadkaba wax u qabtay, sawirkiisa qaado.
Itus itus ya waaw, adeer waa kana dee.
Farmaajo.
Farmaajo already waa ka wadanisan yahay, waa nin macquul u ahaa, laakiin waa ka faa'idaysan weynay.
Aad iyo aad.
Hana iga goynin xoogaa nacaybka Puntland. Hadduu iska dayn lahaa, Farmaajo wuxuu noqon lahaa 100% madaxweyne rasmiga ah.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya.
Hadda Farmaajo hadduu ku daawanay maxaa leedahay?
Farmaajo waxaan dhihi lahaa, wallahi waa su'aal adag waaye.
Hadduu ku daawanayo halkan.
Waa su'aal adag waaye. Jawaabta aan siin lahaa waxay noqonaysaa Farmaajo waa lagu darsaday.
Waa lagu darsadaa.
Baan leeyahay.
Xasanna?
Xasan bye bye.
Bye bye. Mahadsanta.
Inaan Etoobiya nahay, inaan bilaadan oo Soomaaliya nahay waa la kala aqoon waaya sida naloo galay. Waa Saadaq Joon, waa Abshir Bukhaari, waa Siciid Siyaad, toban, waa ina Nuurlugey. Intaasoo xildhibaan le qof ka hadlana lama arka. Ilmaha ciiddaa la geeya annaka bannaanka.